Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayl guurtoodan sharaftilaha ka dhawaad warka hiraamaneed warteelka Arlaada hiraabto taaragda ka beeganta 10-ka bilo lamaad sanadka 2024. Lundoorka warkaana sanka guuri doontaan walinka weyna. Golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geekale kulan adag.
Golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geekale kulan hasaasi kumide kulamadii waxaan ka heesa badan yalan ogayna qodobadan ka muhiimsan horyaala, balse warar bahay sacdooyinka dambeeya sheegahay in nugula kumida dastuurka reer Lanfiri iyo geekii horseeda doonaan xildhibaanada golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aana soo ku gudbeen guddiga dastuurka reer Lanfiriyowka ee muddooyinkan ka dambeey ku hoolanayeen qodobo ka mid ah dastuurka qodobadan ka muhiimsan waxaana soo yoqiib ku eeyin masiirka dalka umuuro siyaasadda dalka. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadkii maridii guddiga reer Lanfiriyowka dastuurkuusa amar dega kasi inay qodobadan ka muhiimsan iyo sida dega iyo aan ka gudbiyaan golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin wada dari xubno xildhibaanada golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lanka sheegay in geeko sabte uu sijara kulan xasaasi ah waana haadaraan sida saaxir abaneed xarunta golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Villa Hargeysa si oon gududan waajibaadso. Xildhibaanada golashiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo kulamadinka dambeeyay iyo si weyn ku doodeen umuuro siyaasadda, dhamaystirowka dastuurka kumeeldeerka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada qaar iyo horaanjeeda in sida degalan dhamaystira dastuurka, waana iyo qayb ku yihiin caqabado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku dhaqaagu haysanta in dastuurka qabyahaada sanado fara badan dowlad kastoo kooytan iyo taraani dhamaystire, taasoo si weyn saameeytay walbadan oo dalka uusan qabsama lahaysadiyo aaminsiin siyaasiyiin shalgadiisa meela siyaasiyiinta shashal duwan ee xilalka shalgadiisan ku qabday dalkan iyo qaar ka mid ah xubno dowlad goboleedyada dalka iyo diidiyin in dastuurka la dhamaystira iyo lan ku wada fadheen oo go'aan rasmi lan ku wada deerna ama xal wada jira lanka deerna. Puntland ayaa kumada dowlad goboleedyada sideedkan diidan in la furo dastuurka kumeeldeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla mid ulhayaal mariidi siyaasiyiin iyo guutaantiyo biyoona dhaliilsan hanaanka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan wajahay dastuurka. Aweystimo wartaalka Arlaadi, Muqdisho.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uusa kulan wada talado la qaaday ulmada Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdullahi Isaaq ayaa ku warramay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo isu madaxtooyada qaranka isu kulan wada talado ay kala qaaday culimada Soomaaliyeed sunanku warbi mudnaanto sasiyow dagaalada dalka la ku xoreeyo Al-Shabaab, xojiyowka midnimada iyo xalan helowka caqabado ee dibandhigi dalkan. Ulhayka iyo culimada Soomaaliyeed isku bogaadiyay sadayoonka go'onta muujowka been abuurka ka dhanka ee diintana suubana Islaamka ee iyo Al-Shabaab iyo ka xalaltaysadeen dhiigga dadkeen, waana isu xusi doorka taariikhda ee culimada Soomaaliyeed ee ay ka leeyihiin toosiyowka dowladnimada iyo difaaca dalka. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu tilmaamay intii dagaalka socda ee dalka ee lagu xoreeyo Al-Shabaab iyo lafdhabar yihiin culimada Soomaaliyeed, waana uu ka tilmaamay intii yihiin dhaxal dhowriyaalka diintana suuban, waana wayba uu la wadaagay sidii muhiim eta intii culimada iyo codsho ku biiriyaan ama iyo ka garab istaagaan halganka wadajirka ah ciidamada qalabka wada iyo dadka deegaanada oo ay ku dhuumaalaysadaan Al-Shabaab. Dhansho culimada iyo wayba la wadaageena ulhayka talooyinka eedan dowlad dhiska, horumaryowka dalka iyo la dagaalamowka fikirka xagjirka ah, iyagoona habandhigay sidii oon garab teeganyiin dadaalada dowladda iyo wada. Kulanku wayba uu qayb ka ahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali iyo mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ku biidii heliisa dhanka difaaca iyo la gali markale dowladda Turkiga. Shaafici Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan hay.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigshay Turkiga Yaasir iyo maalintii Khamiista Hayti ee toddobaadkan magaalada Ankara ee ka shal saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee si kor lanka qaadan lahay xiriirka lamada dal iyo xasiloonida gobolka. Saxiixun kor kulan iyo wada qaadeen waliba iyo wal isku weydiiyeen xoojiyowka lamada dal iyo aragtida ku saabsan umuuro difaaca ee iyo amniga gobolka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu soo xoogaysaday tan iyo markaa ulhayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ka kooyay dalka Soomaaliya sanadkii 2011-dii. Haddana yeesho saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca ee.
Sidaad la socotaan, Labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya, oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha, oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
Shaafi Sheekh Bare, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Diyaaradda Kenya Airways oo suuqa hamuulka Soomaaliya ayaa kula wareegtay diyaaradda Ethiopian Airlines. Ana Muxudiin iyo faahfaahinta warkan ahayd.
Diyaaradda Kenya Airways ayaa ka dhawaaqday in ay bilaabahayta duulimaadka xamuulka inisal gudbiyo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Duulimaadyadan ayaa si toos ah markaasi in shal gudbiyo doona magaalooyinka Sergen iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan iyo waliba ka dhiganta in iyo meelo ka saartay Ethiopia Airways oo iyo horey lamada magaala iyo duulimaadyada xamuulka inisal gudbiyo jirtay. Ethiopia Airways iyo waliba deertaan muuqata in iyo sababtay xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaaday xukuumadda dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Is-afgarawaagan oo ka dhaladay heliis beenaadka Itoobiya iyo la galay maamulka Somaliland, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka qaxday xadgudub. Cali Muxudiin Nabcato, Wartel Arlaadi, Muqdisho.
Barbaarka beelo boraada beledka Muqdisho ka dooradeen gudoomiye cusub. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo warkan Inferia.
Xaflad heershe sare waana agaasimeen dhalinyaro walgorod eh waana lakadooradaay guddoomiyaha dhalinyarada Bohraat oo ka tirsan beelweynta Elay yalla ka qabadii Hotel Badar ee beledka Muqdisho. Munaasabadan doorashada Haiti waliba ku qayb galay haana kumad eh walgorodka barbaarta iyo hanraabtaha kujeeda beela Xuseen Xasan Dooyow iyo Aadan Nuur Cabdi yahaayeen lamaada musharaxa oo inshal tartamaayeen iniyo qobadan xilka gudoomnimo. Doorashadan suurado lahayti oo geedkii kadhiidii Hotel Beder ayaa ku guuleysadii guddoomiye Aadan Nuur Cabdi oo uu saheli 41 it meele saaxiibshay uu isla tartamayayna uu sakaheli 31 it. Anka horeen Professor Muhdiin oo goobta ku doob iyo sheegay inay qaadatay muddo 2 bilood ee guuligeedka la deeray.
Kadib doorashadan minska koyna intuun hadda rafaad ee la maro isin aragaasan may laha maray 2 bilood oo kaamil ah oo maaragtay midayn ah oo isku caqli celin eh oo maaragtay lankastaba lanka kale walaalshay ee maaragtay kooxba ama kooxda kale ee maaragtay dib u heshiisiin lansuubiyaay si dhallinyarada ee codsho lang mideeyo oo hal meel hankajeysadaan walaagii horumarin ee oo dhallinyarada unbaahanta, ha ahaato xagga waxbarashada, ha ahaato xagga shaqo abuurka, ha ahaato dhaqa xagga maaragtay wax allaale wixii dhallinyarada markaas maaragtay dhantiyo eh, yacni si maaragtay arrintaasi lan hagaajiyi lahay. Marka sidaas daraadiye dhallinyarada sidii isin ogdiin waa boqolkiiba bulshada Soomaaliyeed may ka etaa 75%.
Xuseen Xasan Dooyow oo helay 31 et yaan hambalyeeyay guddoomiyaha geedka guulirati, walina uusa ballan qaaday inis dhabe uusan la shaqeeyi doona guddoomiyaha.
Walaalkeen Macalin Aadan Nuur Cabdi weliba lahaa hambalyow, hambalyow, hambalyow. Naqoykii oo waajibshay gududii mas-uuliyadda la saari kii xakabaxi toljo iskiiri naqoy mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad mayba lahaa macalinka hambalyow, hambalyow ilaa insha Allah.
Anka dambeyn guddoomiyaha cusub oo geedka la dooraday waliba uusa mahadnagay dhammaanta dooratay ihaan an dooradena wali saasaytii kalse uusa kabaagay ini si wiinlan la shaqeeya.
Boraad meel kasta roogdaan iyo siin wada salaami waliba siin lahaa dhammaan meel isin kasta roogdaan dal iyo dibid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ballanteen waliba waa sabanaa hoggaan cadaalad iyo samanaasho in isku wada shaqeey doonaan, horumar meel gaarsii doonaan horumarka beelo Booraad ilaa sadegamber unan gudubi doonaan iyo niin ballan ee haddii Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam waliba naray saddex qof haddii meel isan kulantaan, hal qof amiirka dhikda maana taasay towna maana walbadan iyo meeliyeeda ka jira iyo saas laare. Insha Allah waliba sin rajeene guul waarta. Haddii qof farshileedis foola dhigaas maana fara biyaas ma foolma dhigaas. Haddii lana wada shaqeyna walmay la raayo socdaw mas horumar la deerow ma jirta. Dhalinyari ballanteen waliba waa cadaalad iyo samanaasho in dhammaantan iskula wada shaqeynaan horumar si un ka gaaro fadni wadadiiena taasu waqti hilada oo meel raayo hadalka deerawna may row waliba lasiin laa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodan sharafta leh, meel warkan siin ku aamaba warteelka Arlaad. Wararka caalamkana warinka weynaa, Ciraaq oo sheegtay inay ku bahaasa heliiska kudhina ah IS ee Maraykanka iyo kala jirtay. Dowladda Ciraaq iyo dhali'een hoogan iyo injeedadii Maraykanka kureeda markii weerar dhanaga irke iyo Maraykanka iyo ka dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka iyo Iiraan taageerahaas ee ka sugan dalka Ciraaq. Afhayeen hadal Ciraaq iyo weerarkan uuse ka tilmaamay inuusa haay shirqool lan maleegi ini korlankakii xiisada andhahayta lamada dhinac, balse iyo muujiyaasa in Iiraan walbadan lankalahayna shicibka iyo shuruudo caalamiga. Arintagna iyo qeyb ku eta hadgudubka Maraykanka uuse kawada umuuro gudooda dalka Ciraaq. Yahya Rasuul ayaa uusa sheegay in Ciraaq iyo ka fikiraasa sidii unku bahalayti heliiska Maraykanka ee IS ee Ciraaq kala dhahay, waana qeyb ku weyn heliisyo weyn oo Maraykanka dana anka jarti xilligii IS lagu saaray qeybo badan oo kumida dalka Ciraaq oo iyo kow ku eta Mosul iyo magaalooyin kale ugu weyn oo ka tirsan dalkaas Ciraaq. Maraykanka ayaa uusa toddobaadkii unataa dhaafnay dalka Ciraaq ka dilay hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ee qeybta koowaad ku jaray ini Daacish lakaga guuleysatay dagaalkii ku dareeray Ciraaq iyo ini usahay lanka anka sarey qeyb kumida maleeshiyaadka la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka Ciraaq. Guultoodan sharafta leh, warka Hiraabaneed warteelka Arlaadisan kula dareersan inta kale nyoobisan dhaafina may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com bara bulshaduna kalena salamada mahaladeego karta abka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka oo istimoosan la hiraaban fayl.